Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa ay kusoo dhaweeyeen madax dhaqameed kasoo kicitimay magaalada Buuhoodle. Warbixintaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Xubnahan madax dhaqameedka ayaa waxaa magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey wasiirada caafimaadka, madaxtooyada, howlaha guud iyo guryeynta. Waxaanay wafdigani kasoo kici timeen dhinaca magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Buuhoodle. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey barasaabka gobolka Buuhoodle, Ciise Cismaan, oo horkacayay madax dhaqameedkan.
Anoo ku hadlaya afka gobolka Buuhoodle, halkan waxaanu ku fadhinaa ismadii soo naga soo raacay gobolka Togdheer, cuqaashii, waxgaradkii, dhammaan reer Buuhoodle cidi kama maqna. Hadda halkan waxaanu la fadhinaa wasiiradii oo iyaguna nagaga horyimi soo dhoweynteeda, kelmaday ka yeelan doonaan soo dhoweyntooda ah. In badan waa daalan yihiinoo taraag dheer bay soo galeen cuqaashu iyo odayaashu. Kolley wararku waa inoo dambeeyaa, hadafyadooduna waa inoo sheegi doonaan haddii Alla ka dhigo. Dee sidaas iyo soo dhoweyn wanaagsan.
Wasiirada caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si niyad samaana ugu soo dhoweeyey madax dhaqameedkan.
Waxaan soo dhaweynaynaa cuqaasha Buuhoodle oo Buuhoodle ka soo ambabaxay habeen hore, u socda in ay wax ka qabtaan nabadda iyo mushkiladaha ereyada Buuhoodle ka taagan. Waxay booqashadooda iyo imaatinkooda uu salka ku hayaa wakhtigii caana shubkii shir ka dhacay Buuhoodle oo isku arkeen salaadiinta iyo garaadada iyo cuqaasha beelaha kala gedisan ka soo jeeday. Waxaa lagu heshiiyey in si buuxda loo dhammaystiro nabadda.
Nabadda iyo wanaagga iyo odayadu waxay la socdeen, insha Allahu tacaala waana ka gudoomaynaa, waana ku gelbinaynaa. Waa jecelahay runtii ciddii wanaaggii nabad ka shaqaynaysa. Haddii Alla ka dhigo, kolleyba waynu wada fadhiisanoo wada hadlayo isaarkii wixii duruuf iyo xaalad jirana iska waraysan, insha Allahu tacaala. Wixii suurtagalahee nabadda laga qaban kara ee arrimahan laga qaban karo waxa weeye mandaqadana, insha Allahu tacaala diyaar baanu ka dowlad ahaan wixii loo baahan laga qabto. Kolleyba madaxweyne insha Allahu tacaala waa la kulmi doontaan, waa arki doontaan. Waxaan leenahay dhammaantiin soo dhowaada. Hadal badan oo kale halka ka odhan maayo. Wasiirkii saaxiibkayga horreeye Salebaan baa halkan ka sheegay inay odayaashii ugu muhiimsanaayay yihiin waxa weeye mandaqada meesha joogay. Dabcan iyaga iyo garaadadii iyo odayaashii kale ee dhammaantood, intii nabad iyo wanaag ka shaqaynaysa iyo intii waxa weeye wadda waxa weeye wixii dhaqan ahaan jiray wadda iyo intii horumar ka shaqaynaysa baanana waa soo dhaweynaynaa.
Madax dhaqameedkan ayaa muddada ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa waxay kulan la qaadan doonaan madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo, iyadoona kulankaasi lagaga wada hadli doono sidii nabad loogu soo dabaali lahaa xaaladda gobolka Buuhoodle. Xubnahan oo aan aaminsanayn markii hore Somaliland ayaa iminka waxay u muuqataa inay aamineen madax banaanida Somaliland, waxayna taasi soo afjari doontaa siyaasadda Buuhoodle. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.